Assalaamu calaykum. Waxaynu in badan soo qaadanay barnaamijyo aynu ku falanqaynayno dhalin doonaysa inay dabarka diinta ka furtaan oo amarada iyo diidmooyinka ay diintu inaga xarintay ay ka madhuxsadaan oo doonaya inay sheegtaan inay diinta ka baxeen si wixii ay doonaanba ay u sameeyaan. Balse horta aynu isweydiinno ee ma jiraan wax diinteennu ina amrayso oo inoo sababaya inaynu ku diidno oo dhibaato inagu haya? Diinta Islaamku waxayna amraysaa inaynu tukanno salaadda oo ta subax inta habeenku isku jiro kacano oo howl maalmeedkeenna isu diyaarinno. Dhanka ajarka iyo aakhiro marka aynu dacal dhigno ee dhanka adduunka wax ka eegno, waxay jidhkeenna siisaa salaaddu jimicsiga ugu wanaagsan ee uu jidhku helo. Sidaa awgeed ayaanay dadka salaad saxda ahi badanka u gaboobin jidh ahaan, oo waata gaaladu ay 60 jirka ku asaasaqaan, innagana 90 jirradu waa kuwa inoo arriminaya ee maamulka inoo haya. Dhanka kale, qofka doonaya inuu nolosha heer ka gaadhaa waxa uu kacaa intaasuu habeenku isku jiro si uu maalinkaas isugu diyaariyo. Waxaana tusaale nool inoogu filan Bill Gates, oo sidaynu ku soo qaadannay barnaamijkii aynu ka diyaarinay ilaa dhalaannimadiisii 4ta habeennimo oo ah xilliga salaada subax kici jiray oo shaqooyinkiisa ku dhaqaaqi jiray. Wayna caddahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee salaada la inoo faray. Waxaa layna faray inaynu soonno. Waxaa la ogaaday qaabka ugu wanaagsan ee jidhku uu caafimaad buuxa ku heli karaa inay tahay soonta iyo cuntada oo uu iska yareeyo, oo marka uu jidhku gaajoodo uu wixii gidaarada jidhka ku liqaansan iyo unugyada bukay iyo waxyaabaha aan jidhka ka midka ahayn inta uu qabto uu nafaqo jidhku ka deyayo, marka uu ka waayena uu qashin ahaanta isaga saarayo, sidaasna uu caafimaadkiisu isugu dheeli tirmayo. Waxaa layna amray inaynu saka bixinno, keenna hantiilaha ahina uu saboolkeenna siiyo. Markii la ogaaday inaanay dowladdu dhaqaale la'aan soconayn ayaa la sameeyey cashuuraha oo loo siman yahay sabool iyo hantiilaba, cidna aan laga dhegaysanayn haddii laga waayo. Halkii sakada niyadsamida lagu bixinayey, cashuurtana qasab iyo in dadka albaabada lagala baxo ayaa lagu bixinayaa. Welina kaalintii ay sakadu buuxisay cashuurtu way buuxin kari la'dahay. Waxay diintu ina amraysaa inaynu waalidka u samafallo, qaraabada iyo ehelkeenna xidhiidhinno, wada noolaanshaha xoojinno oo isku tiirsanaanno. Gaaladuna way ka santaageen amaradaas inay qaataan oo u hoggaansamaanna way diideen. Dadkoodana waxay ku beereen fikrad ah individualism, ama in qof waliba uu goonidaaq noqdo, sidii inuu beelo ba'ay ka hadhay. Maanta ayay isleeyihiin waryaa sida muslimiinta idinku celiya. Oo markii ilmihii uu ogaaday in waalidkii ay xanaano geyn jireen oo ka shaqo tegi jireen, isagiina markii uu 18 jir gaadhay laga kaxeeyey ee goonnida la dejiyey, ee gacaltooyadii iyo maxabadii waalidka iyo samafalkiiba ay meesha ka baxeen, ee 60 jir markii ay gaadheenna uu guriga duqayda geeyey, ayuu isweydiiyey: haddii aad maanta tacabto oo reer dhisto oo ubad dhasho, sow sidan uun kuulama dhaqmayaan? Markaasuu iskaba daayey guurkii, inantii gayaankiisa ahaydna uu gidaarada kaga danaystay oo luuqba mid kaga dhalay aan xaq iyo xuquuq midna ku lahayn. Noloshoodiina ay unugii ugu hooseeyey ee qoyska ahayd ay ka khalkhashay oo ka burburtay. Waxay diintu ina amraysaa inay nimanku tabcaan oo shaqeeyaan oo xamaashaan oo dhibtoodaan, gabdhuhuna ay fadhiga ku tamashleeyaan oo iska daanshoodaan, oo fadhiga wax walba loogu soo duldhigo oo sida boqoradaha loogu shaqeeyo, ee aan inanta la dirsan oo la shaqo geyn, sida aynanka Soomaali ahaan geela kiisa dhadig u raran ee awrka un aynu u raranno, inantaasina ay soo saarto jiilkii dalkan iyo diintan inaga dhaxli lahaa. Gaalidu way diideen oo nimankoodii inay gabdhahoodii u soo shaqeeyaan oo fadhiga wax ugu keenaan way ka dhaarteen, waxaana ay haweenkoodii ku qasbanaadeen inay shaqo tagaan oo waxay lafahooda u cunaan doontaan. Soo saaristii jiilkii ummadda dhaxli lahaana meesha ayay ka saareen. Maanta markii ay dhaadeen inay dabar go'ayaan, ilan waa tii la yidhi tol yaraaday taf haween baa laga dayaaye, waxay hablahoodii ka kari la'yihiin guryaha inoo fadhiya oo annaga ayaa wax walba idinsoo duldhigaynee, bal dad uun inoo dhala. Waana sababta ay carruurta lacagta ugu bixiyaan, dabargo' ayayna qarka u saaran yihiin. Innaguna amarkaas diinteennu ina siisay ayaynu sidiisii u qaadannay. Alxamdulilah ayaynu ku nool nahay. Nimankeennu waa kuwa intaa xamaalanaya ee reerahooda u shaqaysanaya, haweenkeennuna waa kuwa guryaha inoo fadhiya ee fadhiga aynu wax walba ugu geynayno. Nolosheennuna waa taas xasilan ee aynan dabargo'a iyo baaba'a toona ka baqayn. Waxay diintu ina faraysaa inaynu ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba isdhisno si aynu uga badbaadno in layna tunjiracsado oo laynoo soo kaadi tago oo laysku dayo in layna addoonsado. Aqoon-yahanada ku xeesha dheer siyaasadda dagaalkuna waxa ay dejiyeen xeerar guud oo dagaalka daaran, waxaana xeerarkaas kow ka ah.
Oo aan lagu muransanayn si aad uga nabad gasho dagaal inay waajib tahay inaad u diyaargarowdaa. Yacni mar kasta oo aad dagaal u diyaargarowdo oo awooddaada kobciso, waxay yaraanaysaa mugga lagula kaftami karo iyo jaaniska ay cidi kugu daandaansan karto ee arrimahaaga gaarka ah iyo badahaaga la soo gelayo. Waxaana inoogu filan amarkan murtida ku jirta fahankeeda ereygii uu yidhi Che Guevara, oo ahaa kacdoon wade shuuci ahaa oo Laatiinka u dhashay, oo ahaa: "Xaqa aan lahayn awoodda ciidan ee ilaalisaa waa baadil marka loo eego shareecada siyaasadda." Yacni dagaal waxaad kaga nabadgeli karto, waxaad dadnimo iyo jiritaan ku yeelan kartaa, waa inaad dagaal u diyaar ahaataa oo ciidan iyo dhaqaale iyo bulsho iyo siyaasad ahaanba u dhisnaataa. Markaaynu damacnay amarkaas inaynu fulinnana, waxaa laynagu yidhi waxaad tihin argagixiso. Markii aynu tooda u raacnay ee ka gaabinnay ee nidhi inaynu dhalasaclayaal noqonno oo dhexda iska xidhno oo aqoon-yahanno iska dhigno ayuu caalamku inala doonayaana, waynu aragnaa sida uu maanta caalamkii islaamku yahay iyo sida laynoo gumaysanayo ee laynoo tunjilacsanayo ee sida kumanaanka laynooga dilayo iyo sida wixii la doono laynoogu samaynayo ee aynan waxba uga qaban karin, ilaan amarkaas ayaynu fulin weyneeye. Amarkii ugu horreeyey ee diintan islaamku ina siisay waxa uu ahaa akhriya. Waa 1450 sano ka hor xilligaasi. Maantana ololayaasha adduunka ugu weyn ee la qaadaa waa kuwa akhriska, oo xataa ka Soomaali ahaan waynu ka warhaynaa sida aynu waayahan wax akhriska kor ugu qaadno. Diintu waa nasteexo, qof kasta oo inaga mid ahi sidiisa ayay nasteexo ugu tahay. Waxayna faraysaa inaynu iska warhayno oo isogaanno, niyadda isaga ducayno oo innaga oo kala maqan midiba ka kale u duceeyo, caloosha iska sii dayno oo isa saamaxno, isjeclaanno oo iimaankeenna buuxsankiisu uu ku xidhan yahay isjeclaanteenna, dhibta iska ilaalinno oo midiba ka kale dhowro, iskaashanno oo wanaagga iyo wixii inoo roon isku caawinno, isnabadgelinno oo afkeenna iyo aadinkeenna wixii xumaan ah aynu la kala haysanno, keenna weyn ixtiraamno, keenna yar xaq dhowrno oo u naxariisanno, aqoonta raadinno oo aynaan cilmiga ka hadhin, noqonno kuwo dadka kale anfacu leh, wixii aadamaha oo dhan dhib ku ah aynu laabta uga dhiganno oo ka badbaadinno. Qof qura keenna badbaadiyaa uu la mid yahay sidii mid aadamaha oo dhan badbaadiyey. Wanaagga isu qirno, markaynu kala maqannahay is ammaanno oo wanaag iska sheegno, inaynu cadaalad samayno oo aynan cidna cid uga eexan ee cadaaladda la tallaabsanno, wax waliba ha dhacaane, inaynu runta sheegno oo ereyga xaqaa aynan ka waaban, inaynaan aadaminimada ka tegin xataa xilliyada dagaalka oo aynan dhirta jarin, haweenka, carruurta, duqayda iyo inta loo yaqaano maatada laynin, birimageydada laynin sida wadaadada diimeed oo kale ama dhakhaatiirta iyo macallimiinta, xataa kiristanka iyo Yuhuudda wadaadadooda aynaan laynin. Diimaha kalena sidoo kale, qalbigeennana aynu nadiif ka dhigno oo xiqdiga iyo caloolxumada iyo gocashada ka saarno. Haddii aynu dariiq fadhiisanno ama marayno aynu xaqiisa siinno, aynu si wanaagsan oo sharfan u guursanno oo xaasaskeenna u dhaqanno, ubadkeenna aynu si san oo edboon u barbaarinno oo garaadka ugu dhisno, in aynu is-ixtiraamno oo isqadarinno oo kala dambayno oo dhanka samaanta u wada jeesanno, inaynu isdaahirinno oo qalbiyadeenna xumaha ka daahirinno, jidhkeennana uskaga ku samirno dhibaatooyinka waayaha ayna waxyeelaynaya, u dul lahaano gedgadoonka adduunka, cadhadeenna xakamayno oo aanay inaga adkaan, inaynu u fiirfiirsanno aayadaha Ilaahay iyo astaamihiisa uu dhan walba inaga tusayo oo ku waaya aragno, inaynu taariikhda iyo qisooyinka ummadihii inaga horreeyey akhrino oo ku cibro qaadanno, in wixii xumaato ah ee dhexdeenna ku yimaada aynu hagaajinno oo aynaan caloosha waxba isugu hayn, walaaltinimadeennana aynaan wax duraya soo dhexgelin, inaynu wax kasta oo wanaaga samayno, innaguna wanaagsanaanno, ilan Ilaahay wanaagga ayuu jecel yahaye, inaynu dhanka midig u seexanno si wadnaheenna aanu culays u fuulin, inaynaan cadayga marnaba ka dheeraan ee afkeennu udgoonaado, inaynu anshaxeenna iyo akhlaaqdeenna hagaajinno oo suubinno oo aynu edboonaanno, inaynu xalaasha quudanno oo xaaraanta ka dheeraanno, inaynu raacno jidka xaqaa ee quman eesan ee nolosheenna ka qof ahaan iyo ka mujtamac ahaanba u wanaagsan, oo aynaan raacin dhabogaal ina kala irdhaynaysa oo ina kala firdhinaysa, inaynu murugada iska ilaalinno oo qalbiga ku dejisanno xuska Ilaahay, inaynu akhradeenna ugu shaqaysanno sidii in aynu iminka dhimanayno, adduunkana ugu shaqaysanno sidii inaynu ku waarayno oo aynu labadaba isu dheeli tirno, inaynu dadka kale ceebahooda asturno, dhibaatooyinka haystana kula dadaallo sidii aynu uga kor qaadi lahayn ama ula qaybsan lahayn, inaynu dadka kale la jeclaanno waxaynu la jecel lahayn nafaheenna, inaynu dhexdeenna ku baahinno isu ducaynta iyo bariidada, in qof waliba cidda uu mas'uulka ka yahay uu ka soo baxo xilka ka saaran oo sidiisa u guto, Alxamdulilaah, maha waxyaabaha diinteennu ina faraysaa waxaynu halkan kusoo koobi karno, intaas ayaynuna ku joojinaynaa. Balse weli waxa taagan weydiintii aynu ku bilownay ee ahayd: hal diidaysaa geeday ku xoqato ma weydo ee dhalinta ku doodaya in diintu aanay nolosha la jaan qaadi karayn ama waxaanu garaadku aqbali karin ay farayso oo amraysa. Ilaa waxay diintu ina amraysaa maaha wax madmadow ku jira ee waa waxa bannaankaa yaalla e, waana intan iyo in la halmaasho e. Maxay ku xoqanayaan talow? Maxayse diintu amraysaa ayay ku diidayaan? Alxamdulilaah, Ilaahayna siiyey iimaanka. Wasalaamu calaykum